Wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa maanta kulan la yeeshay guddida arrimaha bulshada iyo diinta. Kulankaasi ayaa ahaa mid saacado badan albaabada u xidhnaayeen. Markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey wasiirka duulista, kaasoo sheegay inay kala hadleen lacaga xisbiyada mucaaradku sheegeen inay wasaaraddiisu ku kordhisay dadka kasoo dega madaarada Somaliland. Waxa uu sheegay wasiirku inaanay jirin lacaga lagu kordhiyey, kaasoo eedeyntaasi iska leexiyey, islamarkaasina ku tilmaamay waraan saliya raatoona lahayn.
Waxa weeyaan, wasaaradda waxaa lacagaha ay qaado waa lacago nidaam waafaqsan weeye. Parkingku waa nidaam jira. Parkingku dunida waa wax ka shaqeeyoo jira, waa adeeg. Adeegana wax wasaaradda duulistu ay gacanta ku haysa ma jiro. Shirkad private baa maamusha. Shirkadaasa iyaduna dhismay ku samaynaysaa parkingkeena, way qurxinaysaa, lacag fara badan bay gelinaysaa. Iyaguna waxay markaa qaadanayaan ujuuro nidaamsan bay qaadanayaan oo $1 ah. Wax dadka culays ku haya ma aha, adeeg ka fiican baa loo samaynayaa. Wixii horumara dadku inuu mahadiyo ayaa quman ee in la xasaradeeyo ma wanaagsan.
Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysay oo ay caddeeyeen Soomaaliya inay si toosa ula wareegtay, taasoo wasiirka duulista ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin.
Arrintaas waxaan u malaynaya wax Soomaaliya lagu wareejiyey inaana jirin. Waan ansaxayaa wariyaha. Soomaaliya hawo lagu wareejiyey ma jirto, mid lagu wareejin doonaana hawada Somaliland oo lagu wareejin doonaana ma jirto. Horena waanuga hadalay, xukuumadda iyo shacbiga iyo dowladda Somaliland iyo qaran ahaanba mowqif cad baynu iska taagnay. Xogayaha guud ee xogayaha wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya iyo Somaliland u fadhiya, Mr Ambassador Nicholas Kay, waanu ka wada hadalay. Mowqifkeenuna wuu cad yahay.
Sidoo kale waxa uu qiray inay jiraan muran u dhexeeya ciidanka qaranka ee degan duleedka madaarka iyo wasaaradda duulista Somaliland. Waxaanuu bayaamiyey in khilaafkaasi soo kala dhex galay wasiirka duulista ee ciidanka qaranka ay xalkooda ku jiraan madaxweynaha Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Garoonka waxaa laga wadaa xadayn baa laga wadaa, wax hawl yar maaha. Waa wax loogu tahay ilaa iyo Ingiriis xilligiisii ilaa iyo maalinkaa maanta, waa dhowr iyo 50 sano. Waa arrin la xaqiijin kari waayo. Guul weyn bay u tahay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo hadday xaqiijiso inay garoonkeenii caalamiga ahaa maanta xad u samayso. Waxaa arrintaa iyadaa qarkaan u saarana. Waxaan u hambalyaynayaa oo mahad celinayaa shacbiga Somaliland ee gaar ahaan deegaankaas oo boqolaal block oo dhula aanu ka kicinay, iyadoon cidi ku dhiman, iyadoon cidi ku dhaawacman, hal shilin annagoon ka celin. Waa guul weyn weyn, waa wax weyn oo bisayla. Waxaanu soo wadnay wacyigelintaa sanad, maantana meel fiican buu maraya. 5 kilomitir baanu maanta xidhnay. Waddooyinkii dhex mari jiray garoonkeenoo dhan baa maanta wadnay. Safe baynu maanta nahay, Ilaahay mahadii. Inta hadhayna waa dhammaystiri doonaa. Mashruucan dowladda Kuwait baa 70% bixinaysa, 30%na xukuumaddeenna ku kabaysaa. 13 kilomitir iyo badh baanu xidhaynaa. Dowladdu, ciidanka qaranka iyo wasaaradda duulistu waa isku xukuumad, one team wey. Muxuu ahaayey, ma qarinayo in isfaham darro soo baxday iyo in shaqadii istaagtay, qarin maayo. Beenaa runtii dee beenna sheegi maayo. Hase yeeshee dhulkuma kala lihin. Annagu wasaarad ahaan meeshaanu xidhayno, dee Maxamuud Xaashina xidhan maayo, wasaaradda duulistuna xidhan mayso.
Gebagabadii waxaa wasiirku ku hadlay qoraal kooban uu shirkadaha isgaadhsiinta qaar ka tirsan qaab fariina dadka ugu direen, waxaa ku kalifay iyo ujeeddada uga dan lahaa.
Ragga qaarkii ka hadlayay waxa ay warar aan loo miidaandayin, mas-uuliyad iyo xikmadda aan salka ku hayn. Soomaalida waxay tahay xogmooga xaajo waa biiya. Nin weyn oo ama xildhibaana ama xisbi mucaarada ka midi inuu war been oo berito ku soo noqon doono uu sheego, anigu dee ceeb baanu aqaanaa, wax wanaagsanna maaha. Haddaad maalin walba been sheegto, dee marka dambe bulshada lafteedu cidda garanaqaysa waa shacbigee, wuxuu arki doonaa qofkaasi dee inuu beenawaas yahay.
Si kastaba ha ahaatee, inta badan wasiirka duulista waxay xisbiyada mucaaradku ku dhaliilaan inay dul hoganayaan wasaaraddiisa musuq maasuq aada u baahsan, kaasooy ku sheegeen inuu yahay wasiirka xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Silaanyo awoodo badan ku leh. Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.